Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajal musama. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisii jannaha ka waraabiyo Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi Maxamed aynu maanta joogno geeridiisii. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan si ballaadhan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madaxweynuhu ugu horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, culimada gobollada durdurugsan ka timid, oon si gaara uga sii xusaya sheekhubeledka gobollada Awdal odhan maayee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ardaydiisa meelaha fogfog ka wada timid, mas-uuliyiinta iyo golayaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay geerida. Waa uga mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Maxamuud Awsuufi iyo guud ahaan ree Awsuufi iyo guud ahaan qoyska uu ka soo jeedo sheekhu dhalasho ahaan, isagoo sheekh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, bale bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay yar tahay guri aan cilmigiisi iyo nafcigiisii uuna gaarin, inuu aada u kooban yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Sheekhu Allah u naxariistee, isagaa maanta qoysa 168 qof buu ifka kaga tegey, intuu dhaliyo intay sii dhaleen. 40 isaga ayaa dhalay, inta kalena waa ubadka ubadkiisii. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu dhammaantood ka siiyo, qaranka guud ahaanna ka siiyo. Waan furaya uun, waxaanan u qaatun mikrofoonka kelmaddaa la ii wakiishay oo ah inaan afkii reerka ku hadlo, idinka mahad celiyo. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen janaasada, weliba dardaarankii sheekhana aad nala fuliseen oo ah masaafadaa dheer aad u soo socoteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr.